Farta Xaaji anaa qaadaya, adna naagtaad sidatay aad. Wasalaamu calaykum.
Ma dhamaysay, Qamarow? Qamar, ma dhamaysatay?
Ah.
Hadhow sidaan mar wada iga soo dhex gashay. Okay, horta qof wax
Salma imika maxay dareemaysaa? Eeg Salma, qalbi xataa inay leedahay ma dareemaysa.
qof wax qaadanaya hadda hadalka iga suga dhahday, anna mad iga sugtid marka.
Eeg bisle dee amba cabaar baad yaradii qadaynaysa, is dhegeyso. Salma imika maxay dareemaysaa? Way daawanaysaa lifekaane. Shalay baad siday, maanta waxaad rabtaa inaad farta qaaddo. Adi kaalay, ma qalbiga qalbiyada ugu weyn Soomaalida kugu jira? Shan naagood inaad qaadaan ka baqaya.
Aye, waa dhamaysay.
Kaamirada iska ilaali.
Aye, waa dhamaysay. Kamarada iska xiro. Kamarada wax iska ilaali. Okay.
Haye.
Okay. Horta farta waan qaadan iyo qof wax qaadanaya waan qaadanaya ma yidhaahdo, kowdhe.
Damee naag la jecelyuun baa la qaadqaadaa, soo moog?
Horta muud gale, qof wax qaadanaya, qof wax qaadanaya waan qaadanaya ma dhehee, sideedoo kale unbuu qaadaa isagoo aamusan waan qaadayaa iyo waxbaan qaada.
Haye. Dee haya, waan kala fognahay, waan kala fognahay, dhowaan baan rabaa inaan qaado.
Aniga ii sheegin, dhegeyso. Ayay horta ii sug.
Haye, haye,
Waxbaan qaadayaa ma dhaho, aayar unbuu qaataa, wuxuu qaadanayuu jecel yahay.
haye.
Waxa weeyaan heblaad qaaday iyo heblaa meeshan sida martay iyo waxa intaad ka baxay tiisa daryeelaad kala ku daraa. Anu taan qaaday iyo taan qaadi raba iyo taan hadda la joogaa ku mashquuline.
Haya.
Qamarow, bal intaad meel uun ku hagaagto wax uun qaado oo waxaagii aad qaadqaadan jirtay cidna kugu iman jirin, ma wixii aad qaadqaadaysaa kala dhammaaday?
Farta Xaaji warwar kama qabe, gabadhaad qaadqaadaysay baan ka warwarayaa qalbigeeda, ilaa waa gabadh Soomaaliyeed.
Adigu ma gabdhaga ma qalbiga gabdhahoo kale aad leedahay? Maxaa warwarkeeda ku tusaya, qalbigeeda isu dareemaya? Okay, ka gudub taas. Qamar wuxuu dhahay heblaan ka warwaraya.
Kama gudbaye, inantii aad qaadaysay eed jacaylka iyo naxariista tusaysay ayaan qalbigeeda ka fikirayaa, oon ogahay inay gabadh Soomaaliyeed tahay, ay qalbi leedahay, oon dareemaya inay ku jeceshahay.
Ah, okay. Okay. Gabdhuhu waxay dareemayaan iyo waxay jecel yihiin ayaga qalbigooga iyaga iska warhaya, annaga ma ogin. Annaga keliya uur ma xugno, uur annaga ma daalacan karna qabka, laakiin afaan xugminaa. Waxa afkiisa qof ka soo baxaya iyo reactionkaan daalacan karnaa, laakiin qofka uurkiisa anaga waxaa dareemi karaa.
Anigu haddaba anigu fanaan baan ahay oo qalbiyadan dareemaa.
Hadda fiiri, hadda nin ragoo dagaal ku jira anigu waan dareemi karaa dagaalkaas xamaasadda uu leeyahay because
May, anigu fanaan baan ahay oo qalbigeedaan dareemayaa. Maalin kasta imse qof
Kala dhageysta
ma isku qalbi baa tihiin?
baan ereyo u sameeyaa.
hadalka, kala dhageysta please.
Haye Qamar, su'aal baa ku weydiinaya. Adiga Salma ma isku qalbi baa tihiin?
Maya, fanaan baan ahay iyo abwaan oo dee waan dareemayaa qalbigeeda. Oo anigu waxaan ahay dadka maad aragtay maad aragtay muuqaalka anaa qiimeeyo, fanaana baan ku yidhi, muuqaalka dadkan qiimeeyaa.
Ee Salma fanaanadba maahe.
Ma fahanta?
Haye haye, farta maxaad ka dhex dareemaysaa hadda? Qiimeeyo.
Farta waxaan ka dareemayaa inay ku karahsatay oy leedahay ilaahu bislaya kaa qabta uun.
Haye, maxaad ka bedeli kartaa?
Waxaan ka bedeli karaa dee waxa weeye qaabkii maxay ahayday waxay isku bedeli lahaayeen, aniga sababteeda ay lahaan doona.
Maa lahaan doontaa un?
Mee waabay already, waabay sababtii way dhacdayba, isbedelkiina wuu yimi.
Horta waa lahaan doonaa. Aabbahay baa geel, anaa dameer la dhaanta. Intaa hore waa lahaan doonaa hadda yaala inaa isweydiisid weeye kolka hore, Qamaro.
Already mee Farta Xaaji waa ku deysay kowdhe.
Laka sokow, laka sokow, Allah subxaana wa tacaala gabadha adduunka keenay waa gabadha dhalinyarta ah 20.
Farta Xaaji waa ku deysay. Farta Xaaji waa ku deysay kowdhe.
Way indhaha iga qamaro.
Horta Qamar, hal wax baan kuu sheegayaa.
Ha.
Intii Farta Xaaji damci jirtay, kii ugu afgarocsanaa baa tahay.
Ha. Haye.
Kuwii hore damci jiray waxoogaa hadalka way soo toosoosin jireen, ayagoo warqad wax ku soo qorqortay iman jireen, moogtay. Markay kula hadlayaan farta inay la hadlaan rabaan sidayna maanta dhan leeyihin farta, haddana warqadda kolba eegayaan, moogta adiga.
Haye. Haye.
Laakiin hadalka malqaacad in lagaa soo guraya la moodaaba. Anna waxaa isleeyahay talo maxaa ka soo baxaya fanaanku, talo mahaasi iyo waxbuu ku dhufanaya oo qalbada gabadha dhaqaajinaysa oo lifeka ka geririsiinaysa oo bislow qac lagu odhanayo oo bislow meeshas kaga bax lagu odhanayo oo meydka jiita lagu odhanayo. Fanaanku suu soo socday wuxuu taagan yahayba fartaaniya.
Waxaan leeyahay mataqaanaa, haddii xagga suugaanta loo baydhano, waxaan leeyahay kalgacaylku waa ciidan cisi loo karaamaysan, waa culaha soo doora ruuxii caqliga deeqa.
Inaan anigu kuu tilmaamo ma ahayn, laakiin inaad kolka hore garatay ahayd. Hadda anaa kuu tilmaamay.
Waad iga dalbatay inaan ammaano gabadhayda yara quruxda badan.
Anu kaama dalbanin oo.